Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxda ugu sareysa dalalka Soomaaliya iyo Algeria oo kala saxiixday heshiisyo danay ugu jirto labadaasi wadan. Puntland oo sheegtay inay dishay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin adag oo la xiriira dagaal beeleedkii falalka foosha xun laga soo wariyay ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dadaal dheer kadib ciidamada Ruushka oo sheegay in ay gudaha u galeen magaalooyin waaweyn oo muhiim ah oo gudaha Ukraine ah kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay gudaha wadankaasi. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu hena ay kusoo dhawaada wararka ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxda ugu sareysa dalalka Soomaaliya iyo Algeria ayaa kala saxiixday heshiisyo muhiim ah oo ay labada wadanba dano ugu jiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dhigiisa Algeria ah Cabdulmajiid Tabuun ayaa goobjoog ka ahaa heshiisyo ay kala saxiixdeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha iyo batroolka. Waxaana heshiiska ka mid ahaa ama heshiisyadan ka mid ahaa iskaashi ballaaran oo ay markaasi ka mid yihiin dhoofinta xoolaha, horumarinta beeraha, waxbarashada, shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah iyo fududeynta socdaalka ee baasaboorada diblomaasiga markaasi Soomaaliga oo lagu siin doono fiisaha dalkugalka marka ay gaaraan markaasi ama ay gaarayaan Algeria. Heshiisyadan ayaa dhidibada markaasi u taagaya iskaashi istiraatiiji ah oo dan u ah labada dal iyo shacabka walaalaha ah ee Soomaalida iyo Algerianka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyay madaxweynaha iyo shacabka reer Algeria soo dhaweyntii diiraneyd iyo walaalnimadii ay muujiyeen, isaga oo xusay kaalinta ay Algeria kaga jirto difaaca danaha Afrika iyo garab istaagga dowladaha markaasi saaxiibka la ah. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu ugu mahad celiyay dhigiisa Algeria iyagoo deeq waxbarasho oo gaaraya 500 oo arday oo ay ka faa'iideysan doonaan arday Soomaaliyeed, gaar ahaan markaasi takhasusyada muhiimka u ah Soomaalida sida beeraha, kalluumeysiga iyo shidaalka. Ugu dambeyn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ammaanay hogaanka madaxweynaha markaasi Tabuun ee markaa hirgelinta sanduuqa iskaashiga iyo midnimada Afrika, isagoo sheegay in uu yahay hindise aragti fog leh oo xoojinaya wadajirka iyo horumarka qaaradda, isla markaana Soomaaliya ay rajeynayso inay noqoto dal ka faa'iideysta sanduuqan. Maxkamadda ciidamada ayaa qaaday tallaabooyin adag oo la xiriira dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Xafiiska xeer-ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay weheliyaan xubno markaasi baarayaal ah ayaa tagay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo si buuxda ula wareegay gal dacwadeed ka dhan ah koox hubeysan oo ku eedeysan dil iyo markaasi waa dilaal arxan darro ah oo ka dhacay gobolkaas. Xubnaha gaaray degmada Wanlaweyn ee la wareegay kiiskan waxaa hogaaminaya xeer-ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla, isagoo markaasi faray ciidamada kumaandoosta ee sida gaarka u tababaran ee Danab, gaar ahaan ururka 161aad. Wuxuu faray in ay soo qabtaan dadka dilalka aanooyinka markaasi qabiil ah geysanaya ama ka geystaba deegaanada gobolka Shabeellada Hoose. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in xeer-ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada in markaasi la diyaariyay dacwadda kiiskan, isla markaana dhowaan loo gudbin doono maxkamadda si ciqaab ama loo ciqaabo dadkii ka dambeeyay dilal ay markaasi iyo sidoo kale gubis la isugu daray dad rayid ah oo oday markaasi uu ugu horeeyay. Xafiiska xeer-ilaalinta maxkamadda ciidamada waxa uu cadaaladda horgeyn doonaa dadkii ka dambeeyay dilkii arxan darrada ahaa ee gubista loo geystay oday 60 jir ah oo dhimirka ka xanuunsanayay oo lagu gubay degmada Wanlaweyn agaarkeeda, ayuu yiri markaasi xeer-ilaaliyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida Axmed Cabdalla. Ayaa sidoo kale shaaciyay in qaar ka mid ah dadka ku eedeysan kiiskan ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen. Puntland ayaa sheegtay inay dishay sarkaal sare oo ka tirsanaa kooxda Daacish. Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sheegay inay dileen ninkii muddooyinkii ugu dambeeyay Daacish u qaabilsanaa miinooyinka, kaasoo la sheegay in uu markaa ka dambeeyay dhowr qarax oo lagu dilay saraakiil ciidan. Ninkan oo lagu sheegay inuu ahaa ajanabi ayaa lagu toogtay howlgal ciidamada ay ka fuliyeen Toga Baalade kadib markii ay heleen xog markaas sheegaysa in uu miino dhigay meel u dhow halkaas. Ciidamada oo markaasi ku raajoogay ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inay qaarijiyaan. Sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka, jeebkiisa waxaa laga helay lacag doolar ah iyo qalab oo markaa ku sameyn jiray miinooyinka. Inkastoo la rumaysan yahay in uu kasoo jeedo dalka Ethiopia, haddana weli si rasmi ah looma xaqiijin dhalashadiisa rasmiga ah. Mas'uuliyiinta ciidamada ayaa tilmaamay in dilkiisa loogu arguday saraakiil sidoo kale janano horey ugu dhintay Qaraxyo miino oo markaasi lagu xiray wadooyinka. Waxay sidoo kale sheegeen in inta badan markaasi miinaystayaasha Daacish la dabar gooyay, islamarkaana hadda si wanaagsan loo fahmay xeeladahooda. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiis kalena waxaan idinkugu hayaa. Ciidanka Ruushka ayaa dagaal adag oo muddo markaasi bilooyin ah qaatay kadib waxa ay 24kii saac ee u dambeeyay bilaabeen inay gudaha u galaan magaalada Pokrovsk oo ahayd difaaca ugu adag ee ciidanka Ukraine ay markaasi kaga sugnaayeen jiidaha bari ee markaasi gobolka Donetsk, taa oo siinaysa ciidanka Ruushka guul muhiim ah oo istiraatiiji ah. Balse askarta Ruushka ayaa markaasi laga arkayay in aysan u fududeyn soo gelitaanka magaaladan oo u muuqata si dhammaystiran inay markaasi u burburtay, waxayna adeegsanayaan mootooyin iyo gaadiid burbur badan markaasi ka muuqda, halka dagaalka ciidanka Ruushka uu muujinayo in laga markaasi tixraacay kooxaha loogu yeero ururada Islaamiyiinta ah ee inta badan adeegsada mootooyinka iyo agabka fudud, taas oo Ruushka uu markaasi hoos ugu dhigay qarashaadka dagaalka markaasi uga bixi lahaa. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa egeyntaa.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco oo ku howlan baahinta adeegyada kaydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda.